Waxaan jeclaystaa halka inaan dhowr eray oo arrimaha xisbiga ku saabsan ka idhaahdo. Horta xisbinimo marka laga hadlayo, waxaan dadka walaalaha ah ee saaxiibbada ah ee ehelka ah ee marka ugu horraysa jecelahay in ay mawduuca aragtida kala duwan ee xisbiga ay ku ekaadaan ayaan aad uga codsanayaa. Waxaan arkaa qof is odhanaya hadal oo hadduu doono qof hadlay raba inuu u jawaabo, sida saaxiibkii Mujaahid Cali Guray oo aan rag aad isugu dhownahay, isku aragti Kulmiye ahayn, oo maanta Cismaan Kujare u jawaabayey. Kuma ekaan Cismaan Kujare ee ilaa reerka Cismaan Kujare ka soo jeedo oo aan ka mid ahay ayuu wax ka sheegay oo yidhi waxaad ka soo jeeddaa reerihii awrta xadi jiray. Taasi siyaasadda Kulmiye meella kama soo gasho, walaalayaal. Waxay ahayd Cismaan Kujare iyo waxa uu ugu jawaabayo iyo waxa ay u arkay inuu ku khaldan yahay inuu ku ekaado. Cismaan oo aanu isku abtirsanno, abwaan Cismaan Kujare oo aanu abtirsiimo isku abtirsanno, meeshaa uu tuugta ku sheegayana ka soo wada jeedno, Caligure ku sheegaya ka soo wada jeedno, wallahi waxaanu ka saaxiibsannahay oo isaga xidhiidh badannahay Cali Gurey. Cali Gurey markii Berbere lagu xidhay waxaan ahaa dadkii difaacayey. Cali Gurey waxaan ahaa dadka aanu u haystay inaannu aragti walaaltinimo aynam walaalaysay. Laakiin qofku markuu arrin reer ka taabto, iminka anu haddaan Cali Gurey u jawaabayo oo xataa uu i qancin waayo hadalkiisu, dee Ciise Muuse soo qaadi maayo, xumaanna ku sheegi maayo. Waxaan qiimaynayaa inta qof ee wanaagsan aanu Ciise Muuse ka saaxiibnay Cali Gurey ka mid yahay. Waxay Cali Gurey inuu ku ekaado Cismaan Kujare oo uu waxa uu ku odhanayo iyo waxa uu ku maagayo iyo waxa uu ku maxaa la yidhaahdaa dhaliilayaba uu Cismaan iyo hadalladii uu ku hadlay ku ekaado. Intaa waxaan ka odhanayaa, walaalayaal, haddaa Cali Gureyna halkan uga jawaabi maayo, igama ahayn jawaabi. Waxaan rabaa inaan waxaan u soo qaatay runtii tusaale. Markaad rabtay inaad arrimahan ina dhexdeenna yaalla ee xisbiga ah aynu aragti ahaan ku kala duwanaanay aan rabnay inaan ku jawaabno, anu waxaan odhan lahaa, war niman yahow, markaan anigu dhibsado kaba soo qaad qof reer hebela, ama Habarahol ha ahaado, ama Garxaajis ha ahaado, ama Arab ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, qof xisbiga igula jiroon aragtidiisa dhibsado markaan rabay inaan u jawaabo, qofkaasaan ku ekaanaya, reerkiisana taaban maayo, maxaa la yidhaahdaa, beeshiisa iyo deegaankiisana u gudbi maayo. Waa aragtida aan qabo anugu. Waa laga yaabaa qofkaa inaan la daadego, aragtideeduna ay qofkaa ku koobnaato. Laakiin waxaynu caadaysanay inaynu innagoo qof ujeedna beelo dhan aynu cagta marino, taasina ay runtii dee kaad wada socoteen ay idinkala dilayso. Waxaan leeyahay mar walba aan ku ekaanno xayndaabka, walaalayaal, dhaliishu ay taallo aan ku ekaanno. Hadday kuu muuqato qofkaa waxaad ku dhaliishaa, ku ekow isaga. Shakhsiyaad fara badanoo maanta aan jeclayn runtii fikir ahaan siday u hadlayaan oo reer hebella baa jira. Weligay laga maqli maayo reer hebel, laakiin waxaan odhanayaa qofkaas waxaas ku khaldanya. Waayo reer hebel intaasoo kunoo qofoo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan ixtiraamayo ayaa ku jira. Inaanu kala dhimanana dooni mayno oo aanu ku kala dhimanno hebelkaa aanu jawaabayay, hebelka aanu xisbinimaan ugu jawaabaa. Qof waddaniya haddaan dhaleecaynayo, xisbinimadaa Waddani iyo dhaliishaa Waddani baan dusha u saaraa. Dad badan baa halkan anigoo Waddani karbaashaya ay ka dhaadhsantahay inaan Garxaajis u jeedo. War Garxaajis waa tolkay, waa jecelahay, waa xididkay, waa ilmaadeeraday, waa mujaahidiintaydii. Laakiin dee xisbiga Waddani waxaan u aqaanaa xisbi qaranoo weliba intaan ku dhiiraday inaan xisbiga Waddani dhaliilo, wallahi waxayd intii guddoomiye Xirsi loo doortay. Yacni waaban ka warwareegi jiray markii hore intii Cabdiraxmaan guddoomiye ka ahaa, laakiin intii Xirsi guddoomiyaha ka ahaa ayaan dhaliisha Waddani aad u badsaday. Dee xisbi qaran baan dhaliilaya anigu iyo reer ma dhaliilaynin. Haddaba walaalayaal, markasta aan idin idhaahdo, aan idinkula taliyo arrimaha aynu reernimada ka saarno. Maanta waxaan arkayaa oo aan rabaa inaan aad u waadixiyo kooxo fara badan Oo xisbiga Kulmiye kala dhammaan waayey, taladii xisbiga Kaah buu ku shaqaynaya ama Kaah baa dabada ka riixaya. Ilmaadeerayaa, dadka aanu talada xisbiga wada leenahay, dadka aanu xisbigan siyaasaddiisa ka midaysannahay, haddaad maanta reer hebelnimo ugu riixaysaan Kaah iyo Maxamuud Xaashibaa, Maxamed Kaahin Axmed oo ah ninkii uu challenge garaynayey ayaa maanta aad u quudheen Maxamed Kaahin inaad tidhahdaan xisbigii Kulmiyuu Maxamuud Xaashiyo aad xisbiga ka saarteen, oo Buunigaa maanta hadlaya runtii aanu uga dulqaadanay ninkii xisbigaa dhan dhisay ee Maxamed Maxamuud Xaashi siduu ula hadli jiray aanu uga dulqaadanno, isnidhi waa arrin xisbiye, halkaa ha u dhaafina. Maantana mar kale in Buuni Maxamed Kaahin lagu soo diro foolxumaanu aragnaa. Waxaanu kale foolxumo u aragnaa in la yidhaahdo xisbigii Kaah ee inala tartamayey ee aynu xisbiyada siman ahayn ee ninkaa Maxamuud Xaashi wixiisa halkaa ula baxay inaad reer Kulmiye ku celcelisaan taladii Kaah baa meesha ka socota, ama Maxamed Kaahin Axmed aad maanta ku sheegtaan nin Maxamuud Xaashi dabada ka riixayo. Gef kalaanu taana u aragnaa. Haddiiseba aad ilaa xadkaa ka baqaysaan Guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, ood uba haysataanba xisbigii Kulmiye idinka tegey inuu weli isagu ka talinaya aad u haysataan, oo baqdinta intaa leegay ay Maxamuud Xaashi Cabdi idinka hayso, dee walaalayaal, isagaa manu u tegaynaa. Waxaanu isnay meesha rag adag baa jooga oo xisbinima wax walba iskaga difaacaysaan oo waa isku duuban tihiin. Haddiiba se aad aaminsan tihiin Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka halkaa ula baxay oo Kulmiye inooga tegey baa weli inoo taliya, haddaa aaminsan tihiin oo saa uga baqaysaan, dee walaalayaal, Maxamuud Xaashi baanu isaga tegaynaa. Taa qorshaa ku darsada. Waa dad kale hadda eeg, waa dad kale. Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka ahabaa Kulmiye ka talinaya maanta, waa dad kale. Waxaanu leenahay haddaynu weynay xiniye aynu Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisa iskaga celinno, oo innagoo xisbigii Kulmiye ah aynu ka baqaynaba oo ka waruursannahayba inuu Kulmiye inoogu talinayo Maxamuud oo ka ahay, dee waa ka baqateen, geesinimaa u qirteen, raganimaa u qirteen, xiniyaa u qirteen. Inaydaan iska celin karayna way muuqataa. Marday sidaa tahayna oo aad ninkii dhammaaba ee maxaa la yidhaha aynu rabnay inaynu challenge garayno oo aynu maxaa la yidhahdaa la tartanno, aadba isaga oo xisbigiisii wata saa uga baqaysaan oo leediin Maxamuud Xaashaa noo taliya oo xisbiga iyaga ka taliya Kulmiye. Waar idina waxbaa isu dhinteen, innagoo dhanna waxbaa inoo dhinteen, xisbigeennii aynu ku tabcaynana waxbaa u dhinteena. Arrimaha ka xishoodaan daran lahaa aan ahayn. Dee haddii ninku sida kaasaa uga baqaysaan tiino is leedihiinba Kulmiye idinku baabi'ey, dee adeer kaahdiisaynu ugu wada tegaynaa kulligeen aan kaahdiisa ku wada biirra. Markaa haddaaba caqligiinu idin siiyey Maxamuud Xaashi baa Kulmiye ka taliya oo idinka tegoo ka hasamaystay, haddii caqligiinu idin siiyey mujaahidkii dhammaa ee intaa Kulmiye la soo dhintay ee intaa Maxamedka ee Muuse Biixi la soo dhintayna aad maanta u quudhaysaan, waxaa warde aynu markaa ninkaa aynu ka baqayno ku wada biirno oo Kulmiyahaba iska baabiina maan idinkaa idin odhan lahaa. Arrinta Kulmiye waxaan leeyahay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, waxaan aad uga xumahay hadday jirto, waxaan aad iyo aad uga xumahay Maxamed Kaahinoo keligii cid kaaga soo hadhay oo ku guntaday sidaad madaxweyne ku noqon lahayd in adeer, oo annagana naga dhaadhiciyey mujaahid Muuse Biixi Cabdi cid aan ahayn oo maanta Kulmiye iska sharrixi kartaa ma jirto, oo aannu kula shaqaynay oo kugu garab istaagnay oo aannu halgankaagii qiimaynay oo aannu geesinimadaadii qiimaynay oo aannu abaalkaad nagu lahayd qiimaynay. Inaadeer maanta kii Maxamed Kaahin Axmed dagaal la geli lahaa Muuse Biixi Cabdiyow ma tihid. Haddaad garan weyday maalintii dhaweyta aanu jabnay ee xisbigii Kulmiye, maxaa la yidhaha, ceebta ugu weyn ee loo tirinaya ay ahayd talaxumadaada in adeer, haddana aanaan kaaga tegin, aan kugu garab taagnayn. Haddaad garan weyday maalintaa war malaa anaa lay eersaday, maanta aan inadeerkay saaxiibkay 7 sanaan soo taagnaaye aan isaga dhiso, haddaad garan weyday maalintaa, oo weliba maalintii aad tidhi anaa musharaxa isna waa guddoomiye, dad badani kaga tegay xisbiga, Haddana Maxamed aanu kaaga tegin, isagoo tirsanaya ballan aad lahaydeen inaad kaga baxday maalintii Burco, haddana kaagamu tegin. Haddana wuu nala shiroo, wuxuu yidhi waa joogaynaa xisbiga. Wuxuu nagu yidhi Maxamed Muuse Biixaa inuu mar labaad inoo musharaxo aynu dhisaynaa oo aanu inaadeer kugula joogno. Waar inaadeer, maalintaa haddaad garan weyday saaxiibkaa kursiga u bannee maanta oo aad tidhi anaa mar labaad musharaxo, haddana aanu kugu dhisnay, ood madaxweynenimadii 7 sano soo ahayd oo xisbigii sidaa ku dhacay iyo madaxweynenimadaadiiba sidaa ku dhacday annagoon waxba hagranin, oo weliba tolkaa dagaalka ugu badan kula galay, soo garan maayo waxa Habar Jeclo keligeed loo xagxaganayo. Waa Hargeysaa dagaalka ugu badanee Kulmiyey Muuse Bixi kaga socday. Kaadharkaa dadka inta laga iibsada la daadinayay, qof kastii lais yidhahdo Muuse Bixi buu codaynayaa, isla Sacad Muuseana waday. Dee waar adeer, ina idiin muuqata weeye, Muuse waa la wada ridaye. Habar Jecladana xagxaganaysaan keligeed ma ahayn. Muuse Bixi waxaan leenahay, wallaahi inaadeer inaana kaa filin oo bilaahi kaa filin, oo inaadeer ceeb bay kugu tahay, oo mujaahid ceeb bay kugu tahay, oo madaxweyne ceeb bay kugu tahay. Ninka intaa uu ninkaasi daba taagnaa ee dhisayey ee garab taagnaa, maanta inuu halkuu odhan lahaa sankaan idinkaga tolaya, siduu annaka sanka noogaga tolay Maxamed Kaahin sankuu nagaga tolay inaannu kuu codayno, kuu shaqayno, ku dhisno, annagoo qiimahaagana ixtiraamayna. Maanta waxay ahayd adiguna inaad sanka kaga tasho cid walba, Maxamed Kaahin, ee adigoo aan maanta musharax ahayn oo madaxweyne ahayn oo guddoomiye xisbi ahayn oo halkii ugu sarraysay inaad argacaliya lagu gaadhsiiyey, har miskiinka aad meesha kaga tagtay ee kugu dul dhintay, inaad maanta waxyaabaha aannu maqlaynaa hadday jirto aad u soo raacdo, adigoo aad noqoto ka Maxamed Kaahin tukhaan tukhinaya. Wallahi inaad kaamaanaan filayna. Adna taa ka noqo aanu ku leenahay, taa ka noqo ayaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, bikulli ixtiraam. Waad og tahay, waad og tahay inta aan halkaas soo fadhiyey ee aan xisbinimo kugu difaacayey, ee aan madaxweynenimo kugu difaacayey, ee aan halgan u galay maalintii ugu dambaysay 13-kii Noofembar 2024. Qaar badanoo maanta agtaada jooga iyagoon cod ku siinin baan wadaamagoo u guda kaaga soo codeeyey inaadeer, oo sida codkaaga Maxamed Muuse Bixiyo ku hadhay. 2017-kiina xarunta shaqaalahan ka diiwaan gashanaa. Wallaahi intaan Burco ka soo noqday baan xarunta shaqaalaha kaaga codeeyey 2017-kiina. Inaadeer, intaasoo dhan halgankaagaan qiimaynayaa, sharaftaadan qiimaynayaa, halkaadii taagan tahay baan qiimaynayaa. Maantase waxaan aad uga xumahay inaad adigu ahaato muftaaxa Maxamed Kaahin lagu burburinayo. Cid kastoo kale waan ka fili lahay. Taa kaa qaadan mayna inaadeer. Ka noqo, ka joog xisbigan, odaybaad u tahay, dhexu noqo, isu keen. Waa inadeerkaa, waa saaxiibkaa, waa ninka intaasoo sannadood ku daba taagnaa, waa ninka cid walba kaaga go'ay. Adiga ha kaa timaado intaad labadiin wada fadhiisataa inaad tidhaahdo waar Maxamedow saasaa igula qurux badan, oo haddaad tala kaloo xisbigaa hayso u keen haddaad doonto. Waxaan qabaa inaanu kaa diiday, laakiin inaad dagaal dibadda kaga soo furto oo maantana carruure xisbigii iyo xaruntii xisbiga jajabiyaan, iyagoo weliba callankii Kulmiye sita, sharaf dhac waxaan hayno inoo kordhinaysaa ma jirto. Xisbiga oday ka noqo, mudane madaxweyne. Saanu kuu ixtiraamaynay, kuu jeclayn, kuula halgamaynay, kuu ag fadhinay, kuu difaacaynay, qiimaheedii yeelo inaadeer. Xisbiga rag baa jooga aad kaga tagtay maanta fadhiya. Haddaad talo wanaagsan ugu talinayso, inaad ergacaliya xarunta ugu tago, mudane madaxweyne, saaxiib Maxamed Muuse Biixi Cabdiyow, rag saaxiibaynu ahna, waad isgaranaysaa inta aan halgan kuu soo galay iyo sida aynu isugu dhoweyn. Weligeyna aadna xilna isiin, xoolana isiin, xataa salaamu calaykum wanaagsan aanad odhanin. Intaasoo dhan waxaan kugu ixtiraamayey qiimaha aad dalkan u lahayd. Welina ixtiraamkaasi halkaasuu ii saaranya, welina difaacaasa waan ku jiraa. Laakiin maanta haddaad garan weydo Maxamed Kaahin oo dhabarka kugu siday, adiguna isaga dhabarka ku qaad, dee inaad waxaad noqonaysaa nin wixii aanu moodaynayba aanad ahayn baad noqonaysaa. Inaad intaa ka noqaan ku leeyahay. Hadduu Maxamed khalad leeyahayna ha naloo caddeeyo khaladkiisoo dhan, annagaa ku qaadayna. Anigu Maxamed Kaahin Axmed afkaygaan kula hadlay, waxaan ku yidhi hadday kuu muuqato talo wanaagsan oo xisbigaa u dan ih, Maxamedow, waad qaadanaysaa. Weliba waxaan idinku darayaa Maxamed inaanu diidanayn oo aanu oggolayn. Maalintaannu Burco ka soo noqonnay ee soo jabnay, Maxamed ereyga ugu horreeyuu nagu yidhi waxay ahayd: Habar Jecle xisbiga, Habar Jecle xisbiga halkaasay ka martay, reerkaa la soo baxay baa taladiisa leh. War ninkii taa oggolaa Ee mar gelin horeba dadka u sii dardaar wariyey yidhi xisbigan galbeedka Hargeysa laga soo saaray, taladiisana isagaa yeelanaya, ninkii oggolaa maanta inaad sidaa loola dhaqmo, ilmaadeerayaa, dad badan oo xisbiyahana, dad badan oo mujaahidiintu qiimo ugu fadhiday damqaysaa. Arrinkaa ha laga waantoobo. Maxamed Kaahin haysoranina Cabdiraxmaan reernimo ugu hilinaya ama habarjeclanimo. Halkaan shalayto u taagnaa Muuse Biixi ayaan Maxamed Kaahin maantana u taaganay. Mujaahid kasta oo Somaliland daran aan u taaganay. Cabdilaahi Darawal baan halka maalin walba ka idhaahdaa, maanta ciidan kala jeclaan lahaa madaxweynenimada ma jirto, ama madaxweyne ku-xigeenka xisbiga in laga dhigo Kulmiye ama uu madaxweynaha noqdo kama jirto. Axmed Mire Maxamed Nuux baa qiima igu fadhiya oo wallaahi markaan sawirkiisa arko waan jiriidhacooda oo Ilaahay igu ogyahay. Dhega weynaa ka mid a, wallaahi raggii naftooda inoo huray aniga inaana ii kala yaraysan qiimahay agteeda ka leeyihin. War haddaynu ninkeenna wanaagsan garan weyno oo weliba Maxamed Kaahin Axmed inta uu xambaarsanaa Muuse Biixi iyo reerkiisa intuu xambaarsanaa maanta lagu qiimayn waayo oo carruuro yaryar loo soo diro oo la yidhaho isagoo xafiiska ku jira ku dhagxiya, waar ma qabataanu leenahay walaalayaala, kala xishooda. Nagama suurtowdeen oo carruurtayada kama suurtowdeen oo umaanaan dirneen ordoo Muuse Biixi ku shimbarawaaqleeya oo xafiiska kusoo dhagxiya, nagama suurtowdeen si kastuu talo u maroorsado. Maanta waxaa leedihin Maxamed Kaahin waa kumeelgaad. Waar 2010-kii bay ahayd mise 2011-kii markii lagu wareejiyey xisbiga, lagu wareejiyey, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi ee uu guddoomiye ahaa, ilaa 2014-kii oo uu shirweyne guddoomiyenimadiisii loogu ansixiyey, afartaas sannadood ba ilmaa reyaal guddoomiyuu ka ahaa. Weli taladiisa cidi kama hor iman, weli cidu uma quudhin Maxamed Muuse Biixiyo kumeelgaadh baa tahay, go'aankaaguna socon maayo, cidi kuma odhan. Tuu yidhaahdaa xisbiga ka soconaysa. Maanta dhegaha iyagu ma maqli karaan dee Maxamed Kaahin waa kumeelgaadh, iyadoo toddobadaas sanaba xaq u lahaa inuu isagu lagu wareejiyo, lagu wareejin waayey. Haddana maanta iyadoo shalay lagu wareejiyey in maantana la yidhaha waa kumeelgaadh oo go'aamo ma laha. Aan waxaanu aragnaa, ilma adeerayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, wixii wax la fool xumaynayaanu aragnaa ka daaye oo qurux iyo sharaf bay lahayde, sharaftii ay lahayd u sameeyo, xisbinimadii inoogu fara adayga.